Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo oad adduunyada ka joogtaan. Waxaan idin leenahay arooryo suuban, subax wanaagsan, guulaysta meel walbood adduunyada ka joogtaan. Dadka qaarna habeenay ku jiraan weli sida annaga oo kale. Safarka madaxweynaha Galmudug ee magaalada Kismaayo hadduu qarsoodi yahay iyo haddii uusan qarsoodi ahayn ayaan faahfaahin ka dhiibi doonaa daqiiqada aan hawada ku saaxiibka nahay. Safarkaasi waa safar ka duwan safarada caadiga ah, uu culus yahay, macno weyn ayuuna ugu fadhiyaa shacabka Soomaaliyeed. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, waxaa loo diray Axmed Madoobe, waxaana loogu diray inuu ka dhaadhiciyo dastuurka in wax laga bedelo, Soomaaliyana laba xisbi ay yeelato, is-afgarad ku salaysan sidii jabhadaha ay ku dhisnaayeen sagaashamaadkii. Daaroodka markii la dilayay oo lalahay waa faqash, meesha lagu arko waa dil. Waxaan ognahay in Ogaadeenka markii dambe uu isbahaysigii Hawiye uu soo raacay, Daaroodka uu wax ka dilayay. Marka Axmed Madoobe ayaa diiday in labada xisbi ma arkayse la taabageliyo, dastuurkana wax laga bedelo. Waxaa loo diray ayaan dhoweyd Xamse Cabdi Barre. Xamse isagiyaaba la bedelay markuu Kismaayo tegay. Waa tii aan idinka sheekaynay oo la yiri annaga Daarood na eersan maayo, sidoo kalena waxaan wax la qaadan kara ma ahan, yacni Soomaalina nama eersanayso. Haddana markii dambe Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa la diray oo gacanyaraha Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud ah. Iyadiina waxaa weeye waxaa la sheegay in ay mari weyday Axmed Madoobe. Hadda marka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor baa la diray si uu uga gado in dastuurka wax laga bedelo. Kaariye Qoorqoor waxaan inuu kasoo horjeedo ayaan isla ogeyn, laakiin siyaasiyiinta Hawiye, yacni haddaan si kale u dhigo, hoosay u wada hadleen. Bahasha way isgadisay, way iswareejisay. Ayaan dhoweyd Hobyo waxaad ogtihiin in la isugu tegay, gaar ahaan yani Hawiya isugu tegay, balse Habargidir baa ka muuqatay. Waxaa meeshaasi dadka loo sheegay in deked la furaayo. Xaqiiq weeye, deked waa la furaayaa, laakiin marka meeshaasi la isugu tegayey waa la isu warramay, hoosaa loo wada hadlay, waxaana macnihii la istusay in dekedda Hobyo hubka laga soo dejinayo, kaydkana ay ka dhiganayaan Jowhar, eraboor hadda la furaayo oo madaxweynaha Soomaaliya wiil uu dhalay gacanta loo gelin doono. Marka awooddii dalka fursad baana soo martay, cunaqabatayntii baana laga qaaday, hubka dalka oo dhan baan gacanta ku dhigaynaa, dayman baan soo qaadan karnaa. Macnihii riyooyinkii aan ku taamaynay inaan Soomaaliya oo dhan aan qabsanno, siiba koonfurta Soomaaliya gobolladan, hadday noo muuqataa. Sidaasay istuseen. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor yacnii waxa uu ku qancay in dalka dastuurka la bedelo, labada xisbi la taabageliyo. Marka Kismaayo sidaasaa loogu diray. Dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan waa muhiim. Sidoo kale ninka la yidhaahdo Guudlaawe isagana waxaa la sheegay inuu Kismaayo dhuumasho ku joogo, laakiin taasi annaga ma xaqiijin karno. Guudlaawe waa madaxweynaha Hirshabeelle, annaga ma xaqiijin karno, kuma dambaabi karno, laakiin sida la yiri waay. Waxaan xaqiijin karnaa in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor Kismaayo uu joogo, shaqadaasina loo diray in Axmed Madoobe uu ku qanciyo dastuurkan yacni la wada bedelo oo aan loo kala harin. Marka shaqada way adag tahay, bahashana aad bay isu wareejisayaa. Somaliland xalaan ka sheekeeyey, waad ogtihiin. Marka reer Hurdaaye, reer Hurdaaye waxaan u malaynayaa isla xalayna waxaaba la soo dhejiyey in afka mayga laga saaro dastuurka Soomaaliya, laga dhigo af maxaa keliya ah ama.
Afka maxaatiri oo keli ah inuu yahay af Soomaaliga rasmiga ah, af maygana uusan noqon karin yacni af rasmi oo Soomaali ah. Xalay marka Villa Soomaaliya shir baa ka dhacay, waxaa kulmay qolyaha Damuljadiid, Mahad Salaad waa uu ku jiray. Horta villadii xalay waxay noqotay, haddii aan idiin warramo, wada khamiis ayay noqotay. Xalay Imaaraad fara badan baa joogay, mas-uuliyiintii Soomaaliya hadday yihiin wasiiro, hadday yihiin xildhibaano. Xalay toole villada waxaa lagu arkay iyadoo wada khamiis ah, khamiis ay xiran yihiin. Marka dadkii already khamiisyo ayay bilaabeen madaxtooyada inay xidhaan. Marka daraad waxaan idiin sheegnay qandaraas ah Imaaraadka inuu wato in Soomaaliya oo dhan khamiise ay xidhaan, guri kasta iyo masaajid walbana kamarad lagu xiro oy ma arkayse kor ka daawadaan dalka waxa ka dhacaya. Marka horta xalay villada wada khamiisay ahayd. Khamiiska ma baqsanayno, rasuulka labiska uu ugu jecel yahay buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Laakiin khamiiskan degdega ah, dadkii shalay suudka ku faanayay Villa Soomaaliya, maanta khamiis in ay habeennimo ay soo wada qaataan, iyadana macnaha ay samayn karto aniga ma garanayo. Ilaahay dartiis ma loo qaatay xalay khamiiska, mise Imaaraadka in la qanciyaa loogu talagalay? Anigu ma aqaan. Horta khamiisaa ka bilowday Villa Soomaaliya, yacni meesha Imaaraad baa toos ula wareegay bay ka dhigan tahay. Marka shir baa dhacay, shirka dhacay waxaa laga hadlayay iyadana wiilkii Xasan Sheekh Maxamuud oo Turkiga ka soo baxsaday. Ee Turkiya waxaa ka soo saaray wiilka Xasan Sheekh Maxamuud, Imaaraadka ka soo saaray, Imaaraadka ayaa ka soo saaray, Imaaraadkana la geeyey, waa laga shiraayay xalay. Damuljadiid iyo Imaaraadka aad bay uga shiraayeen. Daqiiqadaha ugu dambeeya 3 daqiiqo ayaan haystaa, shaqaan ku kalahaya. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo marka Soomaalida ku sugan dalka Turkiga in la laayaa la rabaa. Xalayaan soo qoray warkan, waa war siyaasadeed oo culus. Wixii Soomaaliya jooga, rag iyo dumar, Turkiga in la laayaa la rabaa. Sababta loo laynayo maxay tahay? Yaa laynaya? Dowladda Turkiga kama dambaysa laynteeda. Laynta waxaa ka dambaysa waddamo shisheeye oo Turkiga kasoo horjeeda ayaa ka dambeeya. Turkiya haddaad ogtihiin, hadda ka hor afgembiyaa ka dhacay oo dhicisoobay. Afgembigaasi waddamo shisheeyaa abaabulay oo Turkiga rabay inay qabsadaan sida annaga hadda naloo haysto, laakiin Ilaahay baa badbaadiyey, shacabka Turkidaa badbaadisay. Marka waddamada abaabulaya in Soomaalida lagu laayo dalka Turkiga waxay adeegsan rabaan dad Turki ah oo laakiin dowladdan ka soo horjeeda, mucaarad ku ah dowladda Erdogan. Dowladda Turkiga hadda way dareentay in shacabka Soomaaliyeed la layn rabo. Ujeeddada ka dambaysaa maxay tahay? Ujeeddada waxaa weeye Turkiya iyo Soomaaliya in la iska hor keeno. Turki iyo Xasan Sheekh Maxamuud way kala tageen, laakiin Turkiya Xasan Sheekh Maxamuud kala tagga ay kala tageen dartiis, yacni Xasan Sheekh Maxamuud madaxiisii Soomaaliya xiriirka inay u jarto ma rabto, waayo istaraatiijiyadda ay ka leedahay way ka fog tahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo qof lamid ah. Istaraatiijiyad dheer bay ka leedahay Soomaaliya, saldhig baa ugu yaalla. Marka dowladahana maslaxadooda macnihii boqolaalka sano yacni way dejiyaan, sida annaga oo kale habhab ma ahan. Marka xiriirkaasi dheer rag baa la dagaashan Turkiya aan ogolayn, waxay doonayaan in laga saaro. For example, Ingiriiska iyo Imaaraadka oo kale waa isku dhinac, Turkiya isma arki karaan, way iska soo horjeedaan haddaa ogtihiin haddii kaleba. Turkiyana way qaan gaadhay. Marka Soomaaliya Turkiya saldhigay ku leedahay, Ilaa iyo Liibiyay taxan tahay, Imaaraadka ilaa iyo Libiya isku soo fara saareen, wuu kaga adkaaday Turkiga. Marka Soomaaliya Turki in laga saaraa la rabaa. Kow, Xasan Sheekh Maxamuud markuu yimaaday Turkiya waxaa lagu bilaabay weerar saldhigiisii in la jaajuuso, haddaa og tihiin, ciidankuu tababaray in la laayo, intaasoo dhan dalka Soomaaliya inuu ka baxaa la rabay. Hadda marka shaqada la qabtay waxaa weeye in safaaradda xataa la xiro Soomaaliya ay ku leedahay Turkiya, si Soomaaliya iyo Turkiya ay u kala guuraan, Turkidu macnihi uga fogaato Soomaaliya, xiriirka diblomaasiyadda in la gooyo. Si taasi loogu guulaysto, haddii Turkiya ciidamadii ay tababarta la laayay, haddii Turkiya saldhiggii ma arkayse la weeraray, macnihii la dhegaystay, waxba macnihii ay dalkii ka tegi weysay oo weli ay ku soo socoto. Hadda marka go-aanka waxaa weeye waa qorshaha la dejiyey waay. Wiilka Xasan Sheekh Maxamuud shilka iskama geysan, kamaana ma ahan, waa kascad. Sida aabbihiisii uu muqarib u yahay ayaa loo diray Turkiya. Shaqo dheer waay. Shaqada markuu qabtayna Imaaraadka waa loo fududeeyey in la geeyo diyaarad gaara lagu qaaday. Waxaa loogu talagalay marka uu macnihii qofkan dilo uu baxsado, dadka Turkida inay xanaaqaan, dadaa ka shaqaynaya, kadibna Soomaalida in la ugaarsado. Soomaalida marka la ugaarsadana, markaas kadib Turkiya iyo Soomaaliya meeshaasi ay ugu kala dhammaato. Iyada oo hadda aan ognahay in safiirkii Soomaaliya ee Turkiga u fadhiyey, yacni already Turkiga uu ka soo baxay isagoon la dhihin ka bax. Sabab su-aalo badan oo aan ka jawaabi karina la weydiiyo sabab uga dhigay. Diblomaasiyiin waxaa jira nin Xasan Sheekh Maxamuud ilma adeero yihiin oo hadda Turkida ay qabatay oo xirtay safaaradda, macnihii diblomaasi ka ah sida la sheegay, iyo nin danjire kale ah. Marka si kastooy ahaataba waxaa ka shaqaynayay ama ka shaqaynayana wadamo Turkiga aan la doonayn Soomaaliya xiriir inuu la sii yeesho oo raba Soomaaliya iyo Turkiya inay kala guuraan, ayaa haddana dagaalkii Muqdisho iyo saldhigga waxa uu u soo rareen Turkiya gudaheeda. Horta Soomaalida iyo Turkigaan isku milan in la istuso, Soomaali badan lagu laayo Turkiga, markaasi kadib Turkiya iyo Soomaaliya xiriirkooda meesha uu ka xumaado. Marka intaasaan kusoo koobaynaa walaalayaal, dagaalku ma yara. Marka Soomaalida Turkiya joogta, dowladda Turkiga hadda way ka war heshay in Soomaalida la layn rabo. Hadda ilaalo adag bay saartay dadka Soomaalida, marka ammaankooda macnahe way og tahay meesha laga soo gelayo. Turkiyana Xasan Sheekh Maxamuud madaxiisii ma rabto in Soomaaliya danta ay ka leedahay iyo xiriirka ay ka leedahay uu burburo. Arooryo suuban, muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, Firdowsa.